John Waynow wuxuu subax kasta ka soo raacaa baska boosteejada. Marka uu baska soo fuulo, aad ayuu u xoog badan yahay. Wuxuu fadhiistaa meel u dhow darawalka. Darawalkana marka uu bilaabo inuu lacagta ka qaado dadka oo uu ku yidhahdo qof kasta, "Keen lacagta, keen lacagta," marka uu soo gaaro John, wuxuu ku yidhahdaa John, "John lacag ma bixiyo." Darawalkana maadaama uu ahaa mid daciif ah oo aan xooggaas lahayn, wuu baqayaa, kadibna wuxuu isaga laabanayaa kursigiisa. Sidaan ayay ku socotay maalinba maalinba ku xigta. Maalin walba wuu soo fuula John baska, kadibna darawalka marka uu yimaado uu ku yidhahdo, "Keen lacagta," wuxuu ku yidhahdaa John, "Lacag ma bixiyo." Darawalkan arrintan ayuu dulqaadan waaya. Ma dhacayso in maalin walba ninkan ugu ciilo aniga dadka hortooda. Muxuu kaga duwan yahay dadka kale? Muxuuse u bixinaya lacagta? Anisaan baan ku jiri karaa? Cadaabkan miyaan ku jiri karaa aniga? Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray inuu ninkan meel iska saaro. Wuxuuna aaday meel gym ah oo jidhka lagu dhiso. Meeshii ayuu galay, wuu soo habeeyey, usbuuc ayuu fasaxa qaatay, si fiican isku soo jirdhisay, tamaariin uu soo sameeyey. Wuu soo noqday muddo kadib isagoo diyaara markaan oo jirkiisii ficnaaday oo markaan aaminsan inuu John meel saari karo. Gaarigii ayuu wuxuu soo istaajiyey boostejadii. John sidii caadis ahaydba wuu soo fuulay, kursigiisuu ku fadhiistay. Darawalkii wuu baxay si uu lacagtii usoo aruuriyo. Kadib dadkii wuxuu ku yidhi, "Keen lacagta, keen lacagta, keen lacagta." Wuxuu soo gaaray John. "Keen lacagta." John wuxuu yidhi, John lacag ma bixiyo. Ninka markaan maadaama uu diyaar yahay, intaanu sugayo maanta oo dhan be, wuxuu ku yidhi, "Sabab uusan John u bixinaynin lacag?" John wuxuu yidhi isagoo degan oo iska waalaynin, "Sababtoo ah John wuxuu haystaa kaarka baska lagu raaca. Kaarka baska lagu raaca ayuu haystaa oo uu shahriyan u bixiyo, bil kasta u bixiyo. Uma baahna marka inaan lacag bixiyo." Ninkii wuu isku yaryaraaday, kadibna kaarka ayuu arkay, wuu iska fadhiistay. Inta aynaan raadinin xalka mushkiladda, marka hore soo kama wanaagsana inaynu hubsano inay horta meesha mushkilad jirto iyo in kale?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. آمالنا.
Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow barnaamijka Noqo Xidig. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qaanuun aada iyo aada muhiim u ah oo u baahan qof kasta oo doonaya inuu xidig noqdo, qof kasta oo doonaya inuu nolosha si dhab ah u fahmo, inuu nolosha si dhab ah ugu guulaysto. Qaanuunkan waxaa lagu magacaabaa "Ha iloobin, hubsiimo hal baa la siistaa." Hubsiimo hal baa la siistaa. Ka waran qofkeena hadduu isku murjiyo, isku walbahaariyo wax uusan asaga ogeyn? Haddii qofkeena uu dadka wax kaga qof uu ku naco ama qof wax kaga sheego arrin uusan fahansaneyn, arrin uusan ogaaneyn, keliya wuxuu arkayaa waxa uu qofkan uu samaynayo, isagoonan raadinin sababta ku dhalisay qofkan arrintan uu samaynayo, ayuu qofka nacayaa ama qofka uu u goynayaa. Haddaba soo ma mudnin inaynu wax walba ogaano marka hore inta aynaan qaadanin ka hor qaraar ama inta aynaanan dadka kale xukumin, dadka kale wax ka sheegin? Soo ma ahan inaynu ogaano horta maxay tahay sababta ay waxaan u sameynayaan, maxay tahay sababta ka dhigtay qofkan inuu waxaan sameeyo, maxaa u geeyey, maxaa ugu wacan, maxaa ku kalifay? Soo ma ahan? Soo ma mudnin inaynu hubsanno arrimaha ka hor inta aynaan qaraar qaadanin, inta aynaan dadka u goonin, inta aynaan dadka wax ugu sheegin? Inteena badan, nasiib daro, waxaa laga yaabaa qof inuu saaxiibkiisa ku gooyo oo keliya qof kale ay wuxuu ku yidhi, "Hebel ma fiicna." Adig ma ogaatay in arrintaas run tahay in kale? May, bas waa la ii sheegay. Hebel waxaa lagu yidhi ma fiicna, saas daraaddeeda ma doonayo inaan la hadlo. Hubso, raadso adiga. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaynu ku fikirno, inaynu wax ku baarno.
Inaynu wax ku ogaano, inaynu asaga adeegsano, ee ma ahan in wax lanoo sheegay oo keliya aynu dadka kale ku xukunno, in wax lanoo sheegay oo keliya aynu dadka kale u goyno. Soo ma ahan? Waa dhibaato aada iyo aad u jirta runtii, oona dhalinyaro badan ay arrimahaasi looga faa'iidaysto. Waxaa lagu yidhaahdaa: hebel ha raadinin, hebel wuxuu sheegayo ha dhegaysanin, hebel buuggiisa ha akhrisanin, hebel ha maqlin. Maxaa yeelay adiga ma raadisid? May, waa la ii sheegay bis, waxaa lagu yidhi qofkaasi ma fiicna. Soo ma mudnin inaynu annaga aynu raadsano? Adiga baar, raadi. Waa la ii sheegay oo keliya ma anfacayso. Raadi adiga, lugahaaga ku raadso. Waxaa laguu sheegay xaqiiqo miyaa mise ma aha? Soo hubso inta aadan qofka ku xukumin waxa laguu sheegay oo keliya. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu wax walba aynu ku dhaqaaqayno ka fiirsano ka hor inta aynaan dadka kale ku xukumin, si aynu u wanaajino xiriirka annaga iyo dadka kale noo dhexeeyana. Waxaynu u baahannahay inaynu noqono dad aan ku degdegin inay dadka kale xukumaan ayagoo aanan ogaanin sababta ku kaliftay qofka inuu waxaan sameeyo. Qof ay arkaysaa mowqifkaas ma ogid adiga sababta u geysa. Laga yaabo in duruuf ay ku qasabtay, laga yaabo in markaas ay ku qasbay inuu waxaas sameeyo. Markiiba waxaan leenahay hebel waa saas, heblaayo waa sidaas, soo maa? Markiiba qaraar ayaan qaadanaynaa. Miyaan raadinay sababta ku kaliftay? Laga yaabo maya. Weliba waxaa hubaal haddii aynu ogaano sababta inaynu isku yaxyaxayno, inaan isku xishoonayno. Ah, wallahi waan ku qaldamay hebel, waan ku qaldamay heblaayo, ma ahayn inaan sidaas iraahdo, ma ahayn inaan waxaas ka sheego. Stephen Covey oo ah qoraaga buugga Caadaat Sabac liaktar Annaas Facaaliya ama Seven Habits of Highly Effective People, buugga caadooyinka toddobada ah ee dadka wax soo saarka leh ugu wax soo saarka badan, wuxuu sheegay sheeko ka turjumaysa arrintan aynu hadda sheegayno. Wuxuu yidhi maalin ayaa bas la saaran yahay, dadku wada qof kasta uu ku mashquulsan yahay, mid wax akhrinaya, mid maaragtay oo doonaya inuu oo istiraax iyo dareemo, raaxo dareemo. Bas degan ayaa waxaa soo fuulay nin wata laba caruur ah. Kadibna markii baska uu soo galay, kursiguu ku fadhiistay, carruurtu waxay bilaabeen inay midkan ku boodaan, midkan inay joornaalka uu akhrinayo ka dafo, kaas inay meesha ku buuqaan oo dadkii ay dhibaan. Dadki way dhibsadeen. Ninkaana wuxuuba u muuqdaaba qof aanan war ka haynin carruurtan waxa ay sameynayaan, ay dadkii kala rogeen. Wuu iska fadhiyaa, warba uma hayo. Kadib mid ka mid ah dadkii rakaabka saarnaa baska ayuu intuu soo booday ninkii u tagay, wuxuu ku yidhi: "Ninyo, adiga aaba fiican ma tihid. Maxaa waay waxa carruurta aad ku daynaysa dadka ay ka dhigeen meesha oo dhan foodada ay ka dhigeen? Ma dadka ka qabsatid carruurta, dadka ka ceshatid?" Kadib ninkii intuu soo booday isku naxay oo yahay: "Ha, iga raali noqdo, iga raali noqda. Runtii hadda ayaan waxaan ka imid isbitaalka, waxaa hadda dhimatay carruurtan hooyadooda, anigana ma garanayo waxaan sameeyo." Maxay kula tahay shucuurta qofkii haddaay xanaaqsanaa ee qofkan ku booday hadda maxay isku beddeshay? Hal maray gebi ahaanta isbeddeshay shucuurtii. Hadda wuxuu dareemay catifad oo hadda la danqanayaa qofkan dhibaatada soo gaartay. Soo maaha? Ka waran wax walbo aynu aragno, ka hor inta aynaan wax ka sheegin, inta aynaan mowqifkaasi noo muuqda wax ka sheegin, waa inaynu marka hore soo xasuusanaa maamahdeena caanka ah: hubsiimo hal baa la siistaa. Haddaba ogow, xidignimadaadu waxay ku jirtaa inaadan dadka ku xukumin waxa aad u jeedid, wax lagugu sheegay oo keliya iyo wax kuu muuqda markaasi, balse mar walba inaad ku dadaashid inaad ogaatid arrinta dhalisay. Waxa laguu sheegana aadan qof uga go'in, qof aad xiriir idinka dhexeeyay aadan ku gooyin hebel ayaa waxaas kuu sheegay ama heblaayo ayaa waxay ku tiri heblaayo ma fiicna. Mar walba caqliga ha shaqeeyo, mar walba raadi adiga sababta, ha iskaga goynin bes waa maqlay saasaa laygu yiri. Haku noloshaada saasa ka dhigin in qof kale uu ku xakameeyo, uu qof dad kale ay adiga ku wadaan, balse nolosha adiga wado. Wax walboo lagu sheegana ha qaadanin ilaa aad ka ogaatid xaqiiqda iyo dhabta jirta. Markaas oo keliya waxaad Dadka la samaynaysaa xiriir wanaagsan, dadka oo dhanna way ku jeclaanayaan, waayo adiga marka horeba dadka uma haysad wax xumaana. Marka horeba aniga waxaan dadka oo dhan ka filanayaa wanaag. Dadka oo dhan waxaan u haystaa inay yihiin dad wada wanaagsan ilaa aan ka arko midaasi cagsigeeda, midaasi wax ka duwan. Marka hore waa inaynu dadka ka aaminsanaa oo aan ka aaminaa inay yihiin dad wada wanaagsan, dad wada fiican, ilaa aan ka aragno qof wax markaasi noo caddeeya qofka inuu waxaan ku qaldan yahay. So saas ma aha. Marka hore haddaba waa inaynu fikirkeena ku dhisnaa in dadkao dhan ay wada wanaagsan yihiin, qof kastana uu wanaagsan yahay. Kadib haddii aynu aragno, ilaa aynu ka aragno ficil midaasi noo diida oo noo caddeeya in qofkan uu qalad nagu sameeyey ama uu waxaas sameeyey, ilaa aynu ka aragno natiijada, ilaa aynu ka aragno waxa dhabta ah, inayna dadka xukumin, dadka waxba ka sheegin. Markaas waxaynu noqonaynaa dad xidigo ah, waayo markaasi qof kasta wuxuuna gelinayaa qalbigiisa, dadkana waxaan ka degaynaa qalbiyadooda. Noqo xidig, waayo halkan waxaad u joogtaa inaad xidig noqotid. Waad mahadsan tahay.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.